Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ku dhammaaday jawi xasaasiya, kaasi oo ay ka dhasheen buuq iyo sawaxan badani. Sidoo kalena golaha ayaa maalmahanba ku eedeynayay in ay faragelin ku hayso xukuumadda uu hogaaminayo Siilaanyo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ku bilaabmay jawi xasaasiya oo ka duwan jawiyadii hore ee looga bartay fadhiyada golaha wakiilada. Fadhigani maanta oo ay soo buuxdhaafiyeen xildhibaano tiro badan oo aan hore looga baran inay sidan oo kale uga soo qayb galaan fadhiyada joogtada ee golahaasi yeesho, iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo dhammaantoodba iyaguna ku hareereysnaa maanta afaafka hore ee kadinka iyo weliba goobta loogu talagalay inay martidu fadhiisato ee isla xarunta aqalka golaha wakiilada. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu barbilow bilaabay khudbadiisa ku aadan kalfadhiga maanta, waxaana mudanayaashii maanta fadhigaasi ka soo xadiray uu ku wargeliyey in loo soo gudbiyey saddex mooshin oo ay u soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu, isagoona halkaasi gudoomiye Ciro xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadiray ugu xaadiriyey xildhibaanada ku seexan mooshinada loo soo gudbiyey. Mooshinadan maanta xildhibaanadu u soo gudbiyeen gudoomiye Ciro ayaa waxay iskugu jireen kuwa ay kaga codsanayaan in la dheereeyo fadhiyada golaha wakiilada oo fasixiisa ku eka isla toddobaadkan gudihiisa, iyo in dib loo furo xeerasaadka golaha wakiilada oo dhowaan cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen xildhibaanada golaha wakiiladu, kaasi oo ay rabeen in wax kabedel iyo dib u eegid lagu sameeyo si meesha looga saaro qodob in badan xildhibaanadu ay saluugsanaayeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen. Intaa kadib markii gudoomiye Ciro uu xaadiriyey xildhibaanada mooshinka u soo gudbiyey, ayaa waxa uu saddexdii mooshin ee loo soo gudbiyey mid ka mid ah uu ka tuuray madasha, isagoo labadii kalena ku wargeliyey in loo gudbinayo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada.
Mooshinka saddexaad, soo jeedin wax ka beddel ku saabsan qodobka 10aad xubintiisa 10aad oo ay soo seexday xubno ka mida guddiga joogtada ah. Soo jeedintaasi waa in faalid shiraan guddoomiyuhu qabanna guddigu ma qaban karto. Gudbinayaa la taliyaha sharciga, la taliyaha sharcigaanu gudbinaynaa. Fadhiguna wuu xidhan yahay, fadhigu wuu xidhan yahay, fadhigu wuu xidhan yahay.
Markii gudoomiye Ciro sidaasi xildhibaanada uu ku wargeliyey ayaa jawigu iska bedelay sidii hore. Xildhibaanada ayaa bilaabay buuq xoogan oo ay kaga soo horjeedaan xabnidaameedka gudoomiye Ciro uu u shir gudoomiyey fadhiga maanta, iyagoona si xoogan u diidanaa laalitaanka mid ka mid ah mooshinada iyo labada kale ee u gudbiyey la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada. Xildhibaanada maanta fadhiga ka soo xadiray oo tiradoodu aad u badnayd, islamarkaana in ka badan dhowr iyo 50 xildhibaan ay ahaayeen kuwa watay mooshinada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Guddoomiyuhu dee marka hore wuxuu guddoomiye ku ahaa codkii golahani siiyey unbuu guddoomiye ku ahaa. Wixii sharcigiiyo nidaamku yahayna in loo hoggaansamo weeyi, oo hadday guddoomiye tahay iyo hadday xildhibaanada tahay intuba inay oggolaadaan weeyi. Mooshinada la geeyey xildhibaanadu xaq bay u lahaayeen, xaq baanay u leeyihiin inay geeyaan, manay ahayn inuu isagu ka kaco. Meesha waxaan ku soo dhinaa waxa weeyaan aqlabiyad, aqlabiyadduna waa inta badanee waxa doonayso ayuunbaa meel maraya. Shalayna markuu isagu joogay eenu raacsanay wuxuu meesha ku waday uu ku soconayay waxay ahayd aqlabiyadda xildhibaanada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Runtii dee wax cusub maaha oo waa gole. Golana aqlabiyaddiisuunbaa muhiima, hadday guddoomiye tahay iyo hadday cid kale tahayba. Aqlabiyaddu golaha iyo sharciyaddu siday tahuun, hadday guddoomiye tahay iyo hadday xildhibaano tahayba inay hoggaansamaan iyuunbaa muhiima. Cabdiraxmaan shalay markuu labadii ku-xigeen hoostiisa keenayey dee goluhunbaa u codaynayay, maantana goluhunbaa u codaynaya. Haddii isaga laga hadlayo maanta wuxuu ku diidaa, dee anugu ma arka waxay tahay qasab, ila shalayba waa loo bahleeyey.
Mooshinna ay keeneen madaxtooyadu dabada ka riixaysay ayaa la keenay golaha. Mooshinka oo hanti badan oo qaran lagu bixiyey. Marka mooshinadii procedurekoodii baa la mariyey wixii saxda ahaa. Marka qoladii baalka wadatay halkan ka kici mayno, si sharci darro ah ayaan procedurekana ma ogolin bay yidhahdeen, ayaannu guddoomiye shirguddoon ku dooranayna ama guddoomiye ku dooranayna.
Ninka xukuumadda dan ku qabo, ilmahaaga iyo ilmahaygu isku mid. Ninka xukuumadda dan ku qabo, haddaad maalin dagaal ka fikirtid Oo aynu 50-ka sanadooda soo socda ka fakeri weyno, ubadkeenu waa bilaa dhaxal bay noqonaya. Waxaan leeyahay shacbiga na taageera. Haddii dagaalku sii kordhana, sidii Daahir Riyaale waxaan leenahay soo baxa, hala kaco, ha la fadhiisto, dukaamada ha la xidho, sidaasaan leeyahay.
Intaa kadib waxay xildhibaanadii maanta fadhigaasi ka soo xaadiray ay ku sii nagaadeen kuraastooda halkii looga bartay xilliga uu guddoomiyuhu soo xidho kalfadhiga laga dareero kadinka. Waxaana si toosa maanta xildhibaanada uga dhex muuqday islamarkaana soo fadhiyey madasha xildhibaanada labadiisii ku-xigeen ee dhowaan xildhibaanada golaha wakiiladu ay awooddooda hoos u dhigeen oo aan iyagu fadhiyin madashii loogu talagalay, islamarkaana soo dhex fadhiistay xildhibaanada golaha wakiilada. Intii goluhu socday waxaa soo galay golaha qaar ka mid ah ciidamada booliiska, iyadoo ay isku dayeen in ay dareeriyaan dadkii iyagu fadhiyey madasha loogu talagalay martida, kuwaasi oo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradkuna ay ka biyadiideen, islamarkaana booliiskii soo galay golaha ay xildhibaanadu ka saareen.
Iyagaa loo sameeyey oo loogu talagalay. Amarka anoo garamada cid bixisa, laakiin saraakiishaan arkin. Hadda wax laga yaabaa dee kolley Baashe iyo waa la sheegayay cid kale, laakiin hadda annagu waxaanu arkaynu taliyaha iyo saraakiisha kale la socotay oo amar ku bixinaysa inay dadka muwaadiniinta ka baxaan. Taasina waa sharci darro, lagamana saari karo. Xaqna waa u leeyahay muwaadiniintu inay dhegeystaan golaha waxa ka socda wakiilada.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi kadib waxa uu kula hadlay xafiiskiisa warbaahinta, isagoona ka warbixiyey kalfadhiga maanta.
Dabeetana loo gudbiyo mooshinada la taliyaha sharciga. Markaa la taliyaha sharciga taladiisi baa la sugayaa. Procedure caadiyo baarlamaanku leeyahay baanu maray, waana procedureka saxa ah. Mudanayaashaasi saxaafaddu malayadaaba ilaa xalay qurquraysay oo waxay ku shirayeen guriga madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumadda madaxweyne ku-xigeenkana shirkaa guddoominayey, wasiiro tiradoodu badan yihiinna waa joogeen. Waxay ila tahay qorshihii lagaga soo qaatay oo ah faragelin qaawan. Xukuumaddu intaasoo mudane iska.
Sawaxankan iyo buuqan kala duwan ee maanta ka dhashay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa sababay kadib markii xildhibaanada golaha wakiiladu ay u soo gudbiyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saddex mooshin oo isku oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aqalka golaha wakiilada magaalada Hargeysa.